Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay gebagabada tartanka Qur'aanka iyo axaadiista ee Waxyeyn ee bisha Ramadaan. Tartankani oo ay qabashadiisa hirgelisay hay-adda Alxayaat Foundation waxaa ku tartamayay arday ka socotay gobolada dalka, iyadoo lagu tartamayay Qur-aanka 30-ka jis iyo 15-ka iyo axaadiis. Cabdixakiin Saciid Bare, guddoomiyaha hay-adda Alxayaat Foundation, ayaa ka warbixiyey waxa ay ku doorbideen in ay tartanka u qabtaan ardaydani ku tartamaysay.
Waa Ilaahay mahadii, waa sanadkii lixaad ee aynu qabanno tartanka aynu ugu magac darnay Alwaxyeyn, oo macnaheedu yahay tartankii lagu tartamayey Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hay-adda Alxayaat markii la sameeyey, tartanku wuxuu ahaa mashaariicdii ugu horreeyey ama howlihii ugu horreeyey ee ay hay-addu ka qabato Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad u jeedaan standardkeedu iyo qaabkay u qabsoomaysaa mar walba inuu kor u sii socdo. Tiro aada u badan oo madaarisa ayaa ka qayb gasha, arday aada u fara badan ayaa ka qayb gasha. Farxad bay noo tahay maamulka Alxayaat Foundation.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu tilmaamay muhiimadda uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo in ubadka lagu dhiirigeliyo.
Waxa lagu tartama shayga ugu qiimo badan in Qur-aankii iyo kalaamkii Ilaahay loo soo dejiyey inay barbaarteennu ay ku tartanto waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waana ku faraxsannahay runtii in waxaan halkaas soo taagnaa maalin kasta oon waqtiga usoo siinaa qiimaha uu inagu leeyahay, maadaama ummad islaamaan nahay, kalaamka Ilaahay iyo sunnada Nebigu. Marka waxaan marka hore u mahadnaqayaa hay-adda Alxayaat Foundation runtii oo muddada dalka ay timiday ama ka aasaasantay bilowday noocan iskugu jira laba musaabaqada ama tartanka labada nooca. Aad iyo aad baan runtii ugu hambaleynaynaa, meel fiican way marinayaan. Intii waxaan leenahay dee jasaakum Allah khayran baan leenahay. Intii kale wadana saas leg waan ugu duceynaynaa. Aad iyo aad baan iyaga u mahadnaqaya habliyeenababa. Intii guulaysatana waan baarigaynaa, inta kale waxaan rajeynaynaa inay sanad soo socda insha Allah ay guulaysan doonaan. Waxaynu isku ognahay dhammaanteen inaan isku barbar taagno diinta Islaamka kobcinteeda iyo Qur-aanka kor u qaadidiisa dhammaanteen dowladda shacab.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa isaguna bogaadiyey ardayda kaalmaha hore ka galay tartankan.
Farxad weyn bay noo tahay inaynu sidii caadada ahayd idinkala soo qayb galno xafladdan khitaamka musaabaqada ama gunaanadkii tartankii Qur-aan Kariimka ee sunnaha Nebiga sal lla ly slam, axaadiista rasuulka ee u qaban jirteen, gaar ahaan hay-adda Alxayaata ay abaabushay una qaban jirtay dhalinteenna iyo ubadkeenna yaryar ee arkayseen da-dooda iyo quruxdooda iyo maasha Allah sida ay u tartiibsanaayeen. Farxaddaas waa mid waajibna nagu ah. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa subxana wa tacaala ardayda qaadan doonta jawaayista iyo kuwa kaalmo horay galay inuu Ilaahay ku barakeeyo, inteena soo xaadirtayna Ilaahay subxana wa tacaala uu xaqa fahamsiiyo, isla markaana jeclaysiiyo kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala, ajarkeedana iyo xasanaadkeedana uu Ilaahay siiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddida tartanka qabanaysay qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka, macalimiin iyo marti sharaf kale. Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankan. Abaalmarinta ugu qaalisanna waxaa la guddoonsiiyey Cabdilaahi Cali Axmed Nuur oo ku guuleystay kaalinta koowaad ee 30-ka jis ee wiilasha, iyo Ugbaada Saciid Xuseen oo iyana ku guuleysatay kaalinta koowaad ee 30-ka jis ee dhinaca hablaha, kaasi oo la guddoonsiiyey min $800, iyadoo sidoo kale wiilka loo ballan qaaday in xajka la geynayo, halka gabadhana la guddoonsiiyey sad dahab ah.